Inaannu dhiigga ugu shubayno annagoo ciidankii SSC Khaatumo ah.
Haddana dhiig baan u shubanaa annagoo ciidanka SSC Khaatumo.
Waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee intaan cusbitaalka joogay aan kula kulmay waxaa ka mid ah nin askari ahoo boodh weyn oo hadda ii yimi oo diifta ka muuqata iyo boodhkii daalka aad ka yaabisid oo yidhi dhiig iga shuba. Markaan weydiinay meeshu ka yimina, yidhi gumays baan hadda gaari ka soo degay, haddaan uga imi.
Jiidahaasa ka imi, waxaa noogu imi oo ugu soo taraagay inaan dhiigga ugu deeqo walaalaha iyo Puntland.
Halkan waxaa ka socota hawl dhiig shubidda maamulka SSC Khaatumo loogu deeqayey ciidamada Calmiskaad ka dagaalamaya.
Waa dhiigagii loogu talagalay ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Halkani waa cusbitaalka weynaa ee degmada Laascaanood.
Halkan oo ah hosbitaalka caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, shacabka ayaa halkan safaf dhaadheer ugu jira sidii ay dhiig ugu deeqi lahaayeen ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskaad gobolka Bari. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa qayb ka ah iyaguna qaybaha bulshada SSC Khaatumo ee dhiigga ugu deeqaya ciidamada ku jira howlgalka Hillaac ee ka dagaalamaya Calmiskaad ee Puntland.
Waxaan dhiig u shubaynaa maanta walaalaheen reer Puntland oo dagaal ku jira. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waan u shubaynaa, waan garab taagannahay walaalaheen reer Puntland, ciidanka xaqdirarka la dagaalamaya nimanka buuraha ku jira dagaalamaya soo duulay. Marka waxa waan taageersannahay reer Puntland, walaalaheen reer Puntland. Marka haddaan nahay reer Khaatumo SSC, aad iyo aad baan u taageeraynaa arrintaa walaalaheen ciidanka Puntland, reer Puntland dhammaan waan taageersannahay, dhiigna waan u shubaynaa, wax allaale waxaan awoodnana waan ku caawinaynaa.
Waxaan halkan uga caddaynaynaa inaan uga shubano dhiigga walaalaha iyaga nala soo halgamay, waqti fara badan nala soo qaatay, markasta garabkiinaanuna markasta. Haddana dhiig baan u shubanaa annagoo ciidanka SSC Khaatumo.
Halkan oo ah cusbitaalkii gobolka Sool ee dhakhtarka weynaa, waxaan ku faraxsannahay walaalaha iyo Puntland ee ka dagaalamaya Cal Miskeed inaannu dhiigga ugu shubayno annagoo ciidankii SSC Khaatumo ah. Siday shalayto noola dhimanayeen oo naftooda iyo maalkooda noogu hurayeen baanu maanta noola garab taagannahay, naf iyo maal lana dhimanaynaa, dhiiggana ugu shubaynaa. Jiidahaasa ka imi, waxaa noogu imi oo ugu soo taraagay inaan dhiigga ugu deeqo walaalaha iyo Puntland.
Walaalayaal, horta marka horeysa harti laba jiidood baa ku furan, waa laba hargagixisana uu la dagaalamaya, waa argagixisada Calmiskaas ku dagaalamaysa iyo tan aan hadda hor joogno. Wayna garab taagannahay, iminkana dhiiggiyo dhuxaba waynu shubaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daragna waa joogaa. Guul baan u rajeynaya ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee Calmiskaad cadowga cidiyaha kala baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu 100% ku faraxsannahay annagoo SSC Khaatumaha inaan walaalaha iyaga Puntland u shubayno dhiiggii, maadaama ay tahay hooyadii SSC Khaatumo. Waxaanu ku faraxsannahay annagoo magaalo madaxda SSC Khaatumo, waxaanu 100% ku faraxsannahay inaan walaalaha iyaga Puntland u shubno dhiig.
Magacaygu waa Axmed Cabdiwahaab Cali. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada caafimaadka ee dhakhtarka weyn ee referaalka Laascaanood. Halkan waxaa ka socota hawl dhiig shubidda maamulka SSC Khaatumo loogu deeqayey dhiigga oo lagu gaadhsiinayay ciidamada Calmiskaad ka dagaalamaya.
Maanta walaalahay Puntland waa waxaan u shubayaa dhiiggii, waa waxaan ugu shubayaa Puntland. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaadato.
Waxaan joognaa cusbitaalka weynaa ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Runtii shaqadii aanu bilownay maalinimadii maanta duhuradii ilaa iyo hadda u taaganahay oo ah mid ay shacabku dhiigga ku shubayaan, ay ugu deeqayaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Shacabka uga mahad celinaa runtii, ilaa iyo iminkana safafka dhaadheer bay ku jiraan, waa shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee intaan cusbitaalka joogay aan kula kulmay waxaa ka mid ah nin askari ahoo boodh weyn oo hadda ii yimi oo diifta ka muuqata iyo boodhkii daalka aad ka yaabisid oo yidhi dhiig iga shuba. Markaan weydiinay meeshu ka yimina, yidhi gumays baan hadda gaari ka soo degay, haddaan uga imi, arrintaa darteed baan u imi. Waxay muujinaysaa sida shacabka ay uga go'an tahay midnimada iyo wadajirka iyo si iyo dalkan iyo loo difaaco si wadajira. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Puntlandna waa guulaysanaysaa, SSC-na waa guulaysanaysaa.
Hartina waa guulaysanaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.